Tan iyo intii urur ahaan loo sameeyey sannadkii 2006-da, Al-Shabaab waxa uu ahaa urur si adag oo qarsoodi ah loo maamulo howlihiisa, waxaana uu marba marka ka dambaysa sii noqonayey urur afkaartiisa iyo afcaashiisuba sii durugsan tahay. Intii uu hoggaanka u hayay Axmed Cabdi Godane, waxa uu ku guulaystay ururku inuu tababaro kumanaan kun oo dhallinyaro ah oo laga dhaadhiciyey inay mabda'a ururka u dagaalamaan. Waxa kaloo ay samaysteen ilo dhaqaale oo aan ilaa haatan gu'in, waxayna soo jiiteen indhaha caalamka iyaga oo weerarro lagu hoobtay ku qaaday gudaha iyo dibadda. Ninka gacanta birta ah muddadaas ku soo haya ururka waa Axmed Cabdi Godane. Dadka yaqaana waxay ku tilmaameen inuu yahay nin adag, jecel inuu wax walba maamulo, balse haddana ka xeel badiya ragga is hayaan. Godane waxaa la sheegay inuu yahay 37 sano jir. Horraantii sagaashameeyada ayuu galay jaamacadda International Islamic University ee Islaamabad ee dalka Bakistan, waxaana uu shahaadada BA ku qaatay cilmiga dhaqaalaha, waxaana uu isla shahaadada masterka ku qaatay isla jaamacaddaas cilmiga lacagta iyo shuruucda bankiyada Islaamka. Jaamacadda wuxuu ka baxay sannadkii 1997-dii. Dadka ay jaamacadda wada dhigan jireen waxay VOA u sheegeen inuu ku xirtay xubno ka tirsan ururka Jamaaca Jihaad ee dalka Masar, kuwaasi oo geeyay dalka Afghanistan. Waxaa la sheegay inuu sanad walba xilliga fasaxa uu tegi jiray dalka Afghanistan, islamarkaana uu ku soo qaadan jiray tababarro la xidhiira hoggaaminta iyo in xalka keliya lagu soo celin karo sharafta Islaamka ay tahay jihaad.
Waxyaalaha lagu heli karo cisiga adduunyo iyagoon dhan kaleba ka eegin. Marka halkudhegyada ay ka tageen waxaa ka mid ahaa ay odhan jireen Soomaalidii hore: ninkii xoolo dooniyow xamaro ogow, ninkii xilo dooniyowna xamaro ogow, ninkii xarago dooniyowna xamaro ogow. Xamaro waxa weyn waa faraska. Marka waxay leeyihiin haddaad adduunyo doonaysana faras iyo dagaal, farasku wuxuu astaan u yahay waa dagaalkii. Haddaad oori iyo qoys fiican doonaysana iyadana faras weeye, haddaad xarago iyo qurux doonaysana waa sidaa.
Jamaacatu Jihaad waxay ka go'een ururkii Ikhwaan Muslimiin ee dalka Masar, waxaana ka tirsanaan jiray hogaamiyaha xilligan ee ururka Alqaacida Ayman Azawaahiri. Axmed Cabdi Godane waxa uu noqday nin ay si weyn u aaminaan jamaacadaasi. Wararku waxay sheegayaan in kadib markii waxbarashadiisa dhammaystay uu ku soo laabtay Somaliland sannadkii 1998-dii, uuna bilaabay inuu cambaareeyo xukuumaddii madaxweyne Maxamed Ibraahim Cigaal. Markii dambena uu isku dayey inuu samaysto urur islaami ah, balse ay arrintaas u suurtogeli weysay. Sannadkii 2002-da ayuu yimid Muqdisho isagoo uu la socdo Ibraahim Xaaji Jaamac oo ay isku soo barteen dalka Afghanistan. Dadkii ugu horreeyey Muqdisho ay isku arkeen waxaa ka mid ahaa Sheekh Cabdiraxmaan Maxamuud Janaqow oo horey wasiirka cadaaladda iyo garsoorka uga soo noqday dowladdii Soomaaliya, sargaal sarena ka ahaa maxaakiimta Islaamiga.
Xamar markay keeneen oo ay dad qaar ay la kulmeen oo ay fikirkaas u sheegeen, fikirkaasi aad waa u shaqayn waayey oo Xamar lagama soo dhaweynin. Marka waxay markaasi wixii ka dambeeyey iska go'aansadeen in ay fikirkii iyagoon ka tanaasulin ay iska sii wadaan oo muxuu ahaa ay kasii shaqeeyaan oy diyaariyaan ilaa dadku ay maaragtay uga bislaanayaan malaha sida aan warka ku hayo.
Ururka iyagu ay maskaxda ku hayeen ma urur maxkamadihii oo kale ah mise waa urur sida hadda Al-Shabaab ay tahay maanta oo kale ah?
Dabcan midka hadda ay iyagu wadaan unbay fikirkoodu u badnaa, waayo waa is garanaynay oo fikirkoodu marka ay soo bandhigeen waxyaabaha lagu yara dhaliilay ama dadka ay inta badan isku seegeenba waxaa kamid ahaa fikirkan dagaalada oo muxuu ahay dadkan la ikhtiyaalahayo ama shirqoolada gaadmada dadka lagu dilaayo iyo waxyaaba noocaas oo markaas aan dadku u liqmi karin ayay wateen.
Ka hor inta uusan noqonin amiirka Al-Shabaab, waxa uu soo ahaa madaxa dugsiga tababarka mintidiinta ee ku yaalla waqooyiga Muqdisho ee lagu magacaabi jiray Salaaxudiin Al Ayuub, oo ay wada asaaseen isaga iyo Aadan Xaashi Cayrow, madaxii difaaca iyo howlgallada ee Al-Shabaab oo laftigiisa ku dhintay duqayn ay Maraykanku geysteen sannadkii 2008-da. Sannadkii 2012-ka, kadib muran dhex maray isaga iyo xubno ay ka mid yihiin Ibraahim Afqaan iyo Sheekh Xasan Daahir Aweys, ayaa Godane waxa uu ku dhawaaqay inuu bayco ama qandaraas la gaaray ururka Alqaacida ayna isku biireen. Waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay nin aftahan ah oo kasokow amiirnimada jecel in loo arko inuu yahay Waddani. Godane waxa uu in badan u digay dadka ka soo hor jeeda ururka Al-Shabaab, waxaana uu ka codsaday inay addeecaan, waxaana uu muujiyey inuusan u adkaysan doonin ciddii amarkiisa u hoggaansami weysa. Isagoo arrintaasi ka hadlayeyna waxaa hadalkiisa ka mid ahaa:
Haddii saddex la yahay oo xataa dhul saxaro ah oo bannaan la joogo in amiir laga dhigta mid. Imaaraduna macnaheeda ku laran ee ku lamaan waa asamcu wataaca weeye. Marka waa diin, ama imaarad safar ha noqoto, ama imaaratu mucaskar ha noqoto, ama mid jabhad ha noqoto, ama mid xaraka ha noqoto, ama mid dowladeed ha noqoto, ama mid khilaafa ha noqoto, darajaadkeedu ha kala sii weynaadaan. Laakiin ikhwaani fillah, wax weyn asamcu wataaca waa shay mulaasim u ah ee imaarada heer kastay joogtaba.
19-kii bishii Juun ee sanadkii hore waxaa magaalada Baraawe lagu dilay laba xubnood oo ka tirsanaa hoggaanka ururka oo ku jiray Ibraahim Al Afqaan iyo Sheekh Cabdulxamiid Colhaye oo loo yaqaanay Macallin Burhaan. Waxaana la aaminsan yahay in ciidamada amniyaadka ee hoos yimaada Axmed Cabdi Godane ay ka dambeeyeen dilkaasi. Labadaasi nin iyo kuwo kaleba waxaa la aaminsan yahay inay noqon kareen kuwa maalin uu beddela Axmed Cabdi Godane. Waxaa kale oo la sheegaa inuu hoggaanka ururka qaban karayey Sheekh Mukhtaar Roobow Abumansuur, balse isaga lafdigiisa khilaaf dhex mara isaga iyo Godane darteed uu ka tegay ururka, isaga oo ku noqday deegaanka uu ka soo jeedo. Nin hore uga tirsanaan jira ururka waxa uu ii sheegay in bixitaanka Godane haddii la xaqiijiyo uusan ka dhignayn dhammaadka ururka. Waxa uu aaminsan yahay in bixitaanka Godane uu soo celin karo shakhsiyaad muhiim ah oo hore uga tirsanaan jira ururka, kuwaasi oo Godane ay iskhilaafeen uuna ka mid yahay Sheekh Mukhtaar Roobow. Hase yeeshee Sheekh Cabdulqaadir Janaqow waxa uu shaki uga jiraa in ururku uu dad kale soo jiidan karo. Sheekh Cabdiraxmaan Maxamuud Janaqow waxaa kaloo uu aaminsan yahay inaan laga yaabin in ururku uu ka faa'iido maqnaanshaha Godane, sababtoo ah, ayuu yidhi.
Dictator waxaad garan kartaa haddii uu meesha ka baxo, dee waxa dhamaa baxa, waayo ma lahan leadership fara badan oo isaga ka garab shaqaynayay oo dhisnaa ma jiro. Dictatorku inta isaga ka hooseysana waa baabi'iyaa, isagu markuu baaba'ana waxa dhamaa baaba'a.
Balse Brofesor Ken Menkhaus oo cilmiga siyaasadda ka dhigay jaamacadda Davidson College ee gobolka North Carolina ee dalkan Maraykanka ayaa qaba inaysan u badnayn in dhacdadani ay waxyeello u geysato xarakada, inkastoo laga yaabo, ayuu yidhi, tafaraaruq inuu marka hore dhaco. Waxaana uu tusaale u soo qaatay in dilkii taliyii hore ee Al-Shabaab Aadan Xaashi Cayrow uusan waxba u dhimin ururka.
As you recall, in 2008, Shabaab lost its leader to a U.S. missile strike, Adan Hashi.
Waxa uu yidhi, haddii aad xasuusatid markii lagu dilay gantaalka hogaamiyahoodii hore Aadan Xaashi Cayrow sannadkii 2008-da, taasi ma bedelin jihadii ururku ku socday. Waxaa hadda isbedelay waxa weeye Godane waxa uu ka takhallusay ragga ay iska soo hor jeedeen oo noqon kari lahaa ragga beddela. Tani waxay kordhinaysaa suurtagalnimada in ururku uu kala jabo oo qaarkood ay dhinaca dowladda u goostaan oo ay is-afgarad la gaadhaan, qaar kalena ay dhexdooda ka dagaalamaan iyagoo isku haysta hoggaanka. Mar uu ka jawaabayay in ururku uu dhiman karo Godane la'aantiis, Brofesor Ken Menkhaus waxa uu yidhi:
I doubt it. I think it will live on one way or the other.
Shaki ayaa iiga jira arrintaasi. Waxay ila tahay inuu sii noolaan karo si kasta taasi ha ku timaadee. Waa suurtagal in ururku uu cidhiiri soo food saaro oo kala dhambala aakhirka, kadibna uu mar kale dib u soo noolaado isaga oo magac kala huwan. Waa sida ay samaysay Al-Itixaad iyo ururo kale hadda ka hor. Haddaba yaa laga yaabaa inuu beddelo Axmed Cabdi Godane? Dadka aqoonta u leh Al-Shabaab waxay sheegeen in laga yaabo dhowr nin midkood inuu beddelo. Ninka ugu horreeya waa Mahad Warsame Qale oo lagu naanayso Mahad Karate, sidoo kalena loo yaqaano Shabaab dhexdeeda Odawaa. Waxa uu hore uga tirsanaan jiray taliyaasha ururka Al-Itixaad. Waxa kale uu la soo dagaalamay Itoobiya 90-meeyadii gobolka Gedo. Waxaa la sheegay in dabayaaqadii 90-meeyada lagu xidhay dalka Kenya, kadibna loo wareejiyey dhinaca Itoobiya, balse markii dambe la soo daayey laguna arkay gobollada dhexe ee Soomaaliya. Waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay nin aan si toos ah u sheegin waxa uu damacsan yahay, aamus badan, balse ku wanaagsan abaabulka ciidanka, inkastoo inta badan uusan aadin furimaha dagaalka. Waxa uu dhowr jaga ka soo qabtay ururka Al-Shabaab oo ay ku jirto jagada madaxa amniyaadka, madaxa maktabka difaaca iyo haatan oo uu yahay ku-xigeenka amiirka. Kasoko jagadaasi waxa uu kormeeraa oo hoos yimaada waaliyaasha gobollada Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe, Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe. Nin kale oo beddeli karaa waa Sheekh Mahad Cabdikariin oo loo yaqaano Axmed Diiriye ama Axmed Dheere. Waxa uu hore u soo noqday waaligii gobollada Baay iyo Bakool. Isagana waxaa hoos yimaada waaliyaasha gobollada Baay, Bakool iyo Gedo. Waxaa la sheegay inuu abaabulay weerarkii ka dhanka ahaa Abumansuur al Amriiki oo ka soo hor jeeday Axmed Cabdi Godane. Waxaa kaloo la sheegaa inuu qabqabtay xubno badan oo isugu jiray Soomaaliya ajaanib xilligii kacdoonka gaaban uu ka jiray magaalada Baraawe sannadkii hore. Horeyna waxaa la sheegay inuu la soo shaqeeyey Ibraahim Afqaan markii uu ahaa waaliga Jubbada Hoose. Xubin kale oo qaban kara jagada waa ninka muddada dheer soo ahaa garsooraha sare ee ururka, Sheekh Cabdulxaaq, oo sidoo kale loo yaqaano Daahir Gacamey. Waxa uu ahaa ninka ridayey xukumada isugu jira qisaasta, ciqaabta, gacangoynta iyo dilalka dadka lagu tuhmo basaasnimada iyo dembiye kale. Nin kale oo jagadan qaban karaa waa Sheekh Suldaan Maxamed Aale Maxamed, madaxa ururinta sakaadka oo muddo dheer ururin jiray xoolaha iyo dhaqaale kaleba, kuwaasi oo qaybo ka mida lagu maalgeliyo ururka, qayb kalena la siiyo dadka danyarta ah iyo agoonta. Waa nin laga tixgeliyo xarakada dhexdeeda, laguna tilmaamo inuu yahay nin aan cadow badnayn. Waxa uu kaga duwan yahay xubnaha kale ee ka tirsan hoggaanka Al-Shabaab inuu si toosa ula hadlo warbaahinta isagoo aan wejigiisa qarin, balse kama hadla inta badan howlgallada iyo siyaasadda, taasi oo dhaawici karta hamigiisa hoggaannimo.
Aad buu umahadsan yahay Haaruun Macruuf oo warbixin gaara oo ka hadlaysay taariikhda Axmed Godane noo soo jeedinayay.